Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, amaa bacd. Maanta kelmaddan waxay ku saabsan tahay raadka istikfaarta badan ay qofka u yeelanayso. Nin baa wuxuu u yimi nin taabiciya. Waxaan ka hormaraynaa su-aashan. Markaasuu wuxuu kala hadlay, wuxuu yidhi: "Niyow, faqri baa ahaya." Markaasuu yin: "Istikfaarso, istikfaarta badi." Nin kalaa u yimi, wuxuu: "Niyow, owlaad la-aan baa ihaysa." Markaasuu yin: "Istikfaarta badi." Nin kalaa u yimiyo waxay ka cabanayeen abaartii iyo beerihii waxu soo bixi waayeen. Markaasuu: "Istikfaarta badi." Markaasaa nin kale wuxuu ku yidhi: saddexdii qof waxbay kala sheegteen, mid walbana waxaa tiri istikfaaro. Markaasuu wuxuu yidhi: "Muwaadan akhrin aayaddii Ilaahay uu lahaa: yursil isamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara?" Waxaasoo dhan marka waxaa lagu helaa istikfaarta. Marka istikfaarta oo la daa'imo saameyn intee la eg bay qofka ku leedahay? Horta toobadkeenkay ka mid tahay istikfaartu, towbat alcabdi wa mudaawamatu. Markastuu qofku dhaho astakfirullaha, ilaahu adaan kuu noqday waa ee iga toobad aqbal. Kow, waxaa laga helayaa baa layidhi saameynta qofka ay ku yeelanayso hadduu daa'imo alqurbu min Allahi caza wajal. Ilahay buu u dhowaanaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay buuna ku tacalluqaya. Markuu qofku uu ku mashquulo dikriga Ilaahay, ama tasbiix ha noqoto ama istikfaar ha noqoto, wuxuu u dhowaanayaa qurbu alcabdi birabbihi, Ilahay buu u dhowaanaya. Waayo, qofka waxa uu jecel yahay ayaa carabkiisa ku badan, xuskiisa wuxuu badinayaa cidda maarata ku badan maskaxdiisa iyo maarata baa carabkiisa ku badnaanaysa. Labo oo taa koowaad waxa weeye, istikfaarta haddaa badisid Ilaahay baa u dhowaanaysa. Tan labaad waxa weeye, kasratu listikfaar laha ahmiya, ahmiyad weyn bay qofka u leedahay, oo ah in Ilaahay hamigii kaga faydo, in Ilaahay laabtiisa ku waasiciyo, in Ilaahay kurbooyinkii kaga qaado, in Ilaahay murugadii kaga qaado. Iyaduna waa ahmiyad weyn oo qofkii istikfaarta badsadoo daa'ima arrimahaasoo dhan Allah ka daaweynaya subxaanahu wa tacaala. Qodobka saddexaad waxa weeye, istikfaartu waa sabab asbaabaha jannada lagu galay ka mid taha. Qofkii badsada oo daa'ima waa sabab fii dukhuuli alcabdi ilaa jannati naciim uu ku galo. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara, waatuu Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka kulaha. Marka sabab ka mida sababaha jannooyinka lagu galay ka mid tahay, iyo in qofku ku raaxaysto khayraadka Ilaahay, taasuu u ballan qaaday lilmuttaqiin, dadka Alla ka baqay subxana wa tacala. Qodobka afraad waxa weeye oo saameynta ah qofka daa'ima istikfaarta laga helayo, yakuunu alistikfaaru sababan fii safaa'i alqalbi almu'min. Waxay dembiga ka tirtidhaa qofka muuminkaa qalbigiisa. Waxaa la yidhi qofka qalbigiisa markii dembi uu ku dhaco, meel yaroo madow buu noqonaya. Hadduu qofku Ilaahay u noqdo, istikfaar la yimaado, waa la dhaqaya, istikfaartaasaa dhaqaysa ilaa qalbiga qofka ay ka dhigto nadiif. Fii safaa'i alqalbi almu'min wa fi lixsaasi bilraaxati wasacaada. Qofku wuxuu dareemayaa markaas raaxo iyo liibaan buu dareemaya. Qodobka shanaad waxaa ka mid a saameynta ay leedahay istikfaarta oo la badsadaa. Qodobka shanaad, yakuunu alistikfaaru sababan fii dafci albalaa'i yusiibu bihi alcabd. Balaayooyinka qofka ku dhacayana waa sabab ka mida asbaabta lagaga celiyo istikfaartu. Ilaahay baa kaga celinaya subxaanahu wa tacaala. Istikfaartu waxa weeye sababan fii dafci albalaa'i yusiibu alcibaad. Balaayooyinkii ku dhici lahaa ayay istikfaartu kaa difaacaysaa oo Ilaahay subxaana wa tacala kaaga badbaadinaya. Wa yakuunu huwa alxallu fi lmushkilaat alatii tuwaajih. Problemyada iyo waxa ku soo weerara kuu yimaada daawadoodii xalkoodii wa. Marka marna ha ilaawin, marna ha ilaawin, waayo adduunka caqabaad iyo mushkilaad laga waayimayo. Adigana yaan istikfaar lagaa waayin, Ilaahay baa xalinaya subxaana wa tacaala.
Qodobka lixaad oo aynu kusoo khatimayna waxa weeye: yuctabaru listikfaar nooc min anwaaci ducaa, waa nooc ducooyinka ka mid a. Wa yakuunu xukmuhu xukmu ducaa, xukumkeeduna wuxuu noqonaya, waayo qofka macnaheedu waxa weeye astakfirullaha, Ilaahay baan u noqday, Ilaahu ii dhaafay. Istakfara yastakfiru istikfaaran, dhaafid. Astakfirullah, Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu ii dhaaf. Ilaahay buu ka dhaafid dalbay, Ilaahay buu ka dhaafid dalbay. Marka daa'iman arrimahaas haddii ay ku haystaan ama aad dareemaysid, badi istikfaarta, kuna dadaal mar kasta carabkaaga inuu noqdo carab mustakfir lilaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya. Yakun mushkilaatuka maxluula, waxay noqonayaan problemyadaadu kuwa la xalliyo, min cindi illaah laga xalliyo ayay noqonayaan. Istikfaartu marka, walayaal, asraar fara badan ayaa ku jirta, sir fara badan ayaa ku jirta. Qur-aanka Ilaahay wuxuu noogu sheegay: wamaa kaana Allaahu mucadibuhum wa anta fiihim wahum yastakfiruun. Wamaa kaana Allaahu mucadibuhum, Ilaahay ummadatan ma cadaabayo, halaag uma keenayo inta adigu aa ku dhex jidhid ama ay istikfaarsanayaan daa'iman. Dadka marka intay carabka istikfaarta ku hayaan, mushkilaad iyo problem lama kulmaanin daa'iman. Mithaal ahaan, qof baa gaari wada, ama kuwa safarka dheer ha noqoto ama kuwa safarka gaaban ha noqoto, intuu gaarigaa wado hadduu leeyahay astakfirullah, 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 Ilahay wax dhibaata u keeni mayo. Maxaa yeele Ilahay baa Qur-aanka noogu sheegay: wamaa kaana Allahu mucadibuhum wahum yastakfiruun. Ilaahay ma cadaabayo ummaddan, cadaab u keeni mayo. In problem ama dhibaata kugu dhacdaana waa cadaab ka mid tahay. Sidaa daraaddeed marka dadka safarada dheer gelaya waa inay wardi ka dhigtaan astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Laba shardi baa Ilaahay cadaabka nagaga ilaalinaya. Nebi Maxamedna dhex jooga. Haddii Nebi Maxamed dhintay, maxaa noo taal? Istikfaartii. Daa'iman marka waa inaan istikfaarta ku dadaalno. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.